Jamhuuriyadda, wasiirka aynu martida u nahay ee xafladdan cajiibta xudunta Xamarweyne noogu dhigay, wasiirada golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada, martida, culimada, akhyaarta kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladdan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La yaab ma lahayn la ii jeedi waayo, xoogaa waa gaabanahay, marka taa dhib ma laha, xumaan ma ahayn. Mudane madaxweyne, waxaan hambalyada la qaybsanayaa dhammaan odayaashii iiga horreeyey iyo culimada iiga horreysay. Wasiirka waxa uu noo muujiyey marka la isku tashado waxa aan samayn karno, waana arrin runtii mudan wasiir walba iyo qof walboo naga mid a inuu isku tashado. Ilaahay ha u naxariistee Madaxweyne Maxamed Siyaadan waxaan ka maqli jiray anoo caruura, "Biyo sacabadaada looga dhergaa." Marka waxaan odhan jirnay odayga, "Maan biyaha galaas ku cabno, maxaan sacabada uga dhargeynaa? Ilan macno nooma samaynayn." Markaas annagu waa yaradheyna. Hadda waad garan kartaa, iyada oo aan baryo la tegin, beesana meel kale laga amaahan, dadna laga boobin, in daartaan aad aragteen la dhisa. Taasi waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed marka ay isku tashtaan waxa ay samayn karaan. Waqti dheer oo cajiibahana soo maray, laakiin meesha hadda aynu waxa dayuuradda la yidhahdo markay kacayso taxiing aan joognaa. Hoggaan suuban, aragti wacan, ummad u diyaara inay hore u dhaqaaqdaynu nahay. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada caasimadda mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad, xudunta Xamarweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye.